Taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Baran, Korneyl Yaasiin Cismaan Saalax Gurey, ayaa waraysi uu maanta siiyey saxaafadda kaga xog warramay howlgal ay ciidanku sifliyeen kadib markii dad dibadbaxyaala iyo ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Majeerteeniya ay isku dayeen inay xuska dabaaldega ee maamulkaasi ku qabteen deegaano ka tirsan bariga Sanaag iyo magaalada Baran. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Baran, Korneyl Gurey, wuxuu kaloo intaasi raaciyey inay ciidanka qaranka Somaliland oo gudanaya waajibaadkooda ka saaran ilaalinta iyo difaaca qarannimada jiritaanka dalka iyo sugidda xaaladda amniga ay ishortaag ku sameeyeen dabaaldegaasi in lagu qabto ciidda iyo carrada Somaliland. Taliyaha oo arrintaasi faahfaahin ka bixinayana waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Oo ah taliyaha ciidanka qaranka saldhigga saddexaad ee gobolka Badhan, magacaygana la yidhaahdo Yaasiin Cismaan Saalax. Gobolka Badhan ayaan maanta waxaanu ka fulinay howlgal ballaaran oo ciidanka qaranku ay ku guulaysteen. Howlgalkaas oo ah maalintii Puntland sanad guuradooda ay ahayd gobolka Badhan, iyaga oo doonayay inay isku dayaan inay banaanbax sameeyaan iyo ciidamada ay gaardi ku maraan gobolka Badhan dhexdiisa. Dabadeedna ciidanka qaranka ay tallaabo cad qaadeen, iyaga oo xidhay waddooyinka iyo jidadka, dadkii populationka ahaa ay islahaayeen ha idiin soo baxeenna ka hor istaagay, isla markaasna ay rasaas ku fureen ciidanka qaranku, kuna guulaysteen tallaabadaa ay ku kala yaaceen, waxbana uga suurtageli waayeen, goobahoodiina ay dib ugu noqdeen. Kadibna markay rasaas ku rideen ciidanka qaranku dhinac walbana ay ka galeen. Waxaa ka cawlqabay ciidanka qaranku, waxay wateen dhowr gaari oo tignika. Dabadeedna dhinaca booliska Puntlandna waanu ka weeraray, saldhigga ciidanka Puntland ee daraawiishtana dhabarka ayaanu ka weeraray. Geli weyday dadkii shacabka ahaa oo magaalada joogay wax u soo baxay ma ay jirto, dad yar oo farakutirisa ayaa u yimi, inta kaleetona dad Somaliland teegarsan weeye oo Somalilandna umana ay suurtogelin. Kadibna inay tallaabadaa qaadaan, fadhiyadoodii ayay dib ugu noqdeen markay ciidanku rasaas ku fureen.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha deegaanada gobolka Baran ee bariga Somaliland ayaa iyagu ah kuwa had iyo jeerba heegan ugu jira taabagelinta difaaca qarannimada dalka iyo ilaalinta soohdimaha iyo xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagto dalka deriska ee Soomaaliya oo ku jirto xaalad nabadgelyo darraahi. Cabdiqaadir Axmed Xasan, Ceerigaabo.